Wasiir ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu xubnaha ka ah ee xisbiga Likud ayaa qiray warar ay warbaahinta Israa'iil tabisay oo sheegaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu shalay Axaddii socdaal qarsoodi ah ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, waxaanu tilmaamay tallaabo muhiima. Wasiirka waxbarashada oo waraysi siiyey raadiyowga milatariga Israa'iil ayaa yidhi: "Xaqiiqada la hubaa waa in kulankaasi dhacay, waana arrin wax ku ool ah oo xataa haatan si rasmi ah loo shaacin." Maxamed binu Salmaan waxa uu dhowr jeer qarsoodi ku tegay dalka Israa'iil. Idaacadda Israa'iil ee raadiyaha milatariga dalkaasi, Idaacadda Israa'iil iyo raadiyaha milatariga ee dalkaasi ayaa labaduba waxa ay ku warameen in maanta oo Isniin ah Netanyahu uu Sacuudiga kula kulmay dhaxal sugaha taajka boqortooyada Maxamed binu Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo haatan wax war ah oo arrintaasi ku saabsani ma soo bixin xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo safaaradda Maraykanka ee Qudus midkoodna. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna baahiyey qoraallo muujinaya khadka duulimaad diyaaradeed oo uu leeyahay nin ganacsade ah oo u kala gooshay magaalooyinka Talaabiib iyo Niyuun ee waqooyi galbeed ee Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay ku kulmeen ra'iisul wasaare Netanyahu iyo Maxamed binu Salmaan. Mike Pompeo ayaa isku dayey inuu Sacuudi Carabiya uu ku qanciyo in uu qaado dhabaha ay qaadeen dowladaha Carbeed ee Imaaraadka, Baxrayn iyo Suudaan oo uu cilaaqaad rasmi ah la yeesho dalka Israa'iil. Nuuraddiin Cali Gabi ayaa telefishinka Gobanimo, magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.